Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a boqolaal qof oo lagu laayahay daadad qaaday qaybo ka mid a Yurub. In ka badan 150 qof ayaa la xaqiijiyey inay dhinteen. Gobolka Minnesota oo gabar Soomaaliya ay heshiis ganacsi la gashay dukaan weyn oo dharka iibiya. Jaaliyadda ayaa sheegay in heshiiskan ganacsi uu kor u qaadayo sumcadda Soomaalida Minnesota. Hargeysa oo xalay lagu soo bandhigay buug uu qoray abwaanka weyn ee Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Warar Soomaalida ku saabsan ayaa inoo soo socda, balse marka hore Yurub. In ka badan 150 qof ayaa ku dhintay, boqolaal kalena waa la la'yahay kadib markii roobab xoog leh oo fatahaado wata ay ku dhufteen toddobaadkan qaybo ka tirsan galbeedka qaaradda Yurub. Kooxaha gurmadka ayaa Sabtida maanta weli sii wada dadaalo ay ku soo bandhigayaan dad ay suurtagal tahay inay ku go'doonsan yihiin qaybo ka mida galbeedka dalka Jarmalka, halkaasi ay ku dhufteen fatahaado xoogle toddobaadkan. Khubarada saadaasha hawada ayaa ka digaya in roobabkanu ay sii socon doonaan, taasoo keeni karta in webiyadu ay karaarada jabsadaan. Dalka Jarmalka oo keliya ugu yaraan 133 ruux ayaa ku dhimatay fatahaadaha. 90 ka mid a dadkaasi waxay ku dhinteen degmada Ahrweiler oo ku taala bariga magaalada Cologne. Booliiska ayaa sheegay in weli lala yahay boqolaal kale. Fatahaadahan ayaa lagu sheegay in ay yihiin masiibadii ugu xumayd ee Jarmalka ka dhacda muddo nus qarni ah. Dalalka Switzerland, Luxembourg iyo Netherland ayaa iyagana laga soo sheegayaa in ay jirto cabsi laga qabo fatahaado ka dhasha roobab mahiigaana oo halkaasi ka da'ay. Gobolka Minnesota, shirkad samaysa khamaarada iyo xijaabyada oo ay leedahay gabar Soomaaliyeed ayaa heshiis la saxiixatay dukaan weyn oo dharka lagu iibiyo. Shirkadda Xinaan Xijaabis iyo dukaanka weyn ee Nordstrom ayaa waxay ku heshiiyeen inay khamaarada soo wada saaraan, kadibna lagu dhex iibiyo dukaamada Nordstrom ee ku yaala Maraykanka iyo Canada. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa tallaabadan soo dhoweeyey una arka mid kor u qaadaysa sumcadda Soomaalida Minnesota. Munaasabad lagu shaacinayay heshiiska labada dhinac laguna soo bandhigayay xijaabyada oo ay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo macaamiisha dukaankuba ka soo wada qayb galeen ayaa lagu qabtay faraca dukaanka Nordstrom ku leeyahay suuqa weyn ee loo yaqaano Mall of America. Agaasimaha iyo asaasaha shirkadda Xinaan Xijaabis, Hilaal Ibraahim, oo VOA la hadashay ayaa sheegtay in muddo ahba ay dadaal ugu jireen siday u kobcin lahaayeen shirkadooda, heshiiskan ay la galeen Nordstromna uu ka mid yahay dadaalada ay ka miro dhaliyeen.
Aniga waxay iga dhigan tahay haddaa Ilaahay talo saarato, rajo kasta waa helaysaa iyo haddaad dadaaltid. Arrintan waxay ku timid opportunity ay dukaanka arkeen inay Muslimiinta customerkiisa helaan iyo fursad aniga aan arkay inaan xijaabyahayga dukaamo Maraykan oo waaweyn keeno. So runtii waxay, alxamdulilah, it's a special moment.
Hilaal Ibraahim ayaa sheegtay in iskaashiga ay la yeesheen Nordstrom uu dhiirigelin u yahay ubadka Soomaaliyeed ee ku dhashay waddanka Maraykanka, khaasatan kuwa ku koraya gobolka Minnesota.
Fursadda aniga i siisay ama ay kambanigayga siisay, midka ugu weyn oo aan ku faraxsanahay waxaa weeye in gabdhaha yaryareeda Soomaaliyeed oo waddanka ku dhashay sidayda oo kale inay arki karaan hadday Ilaahay tala sartaan oo dadaalaan, ama wiilba ha noqde, in ay meesha ay ku haminayaan inay gaari karaan.
Qaar ka mid a madaxda dukaanka Nordstrom oo ka hadlay munaasabadda bandhigga xijaabyada ee dukaankooda ayaa sheegay inay muddaba wadeen siday u soo dhoweyn lahaayeen ganacsatada ka soo jeeda dadka laga tirada badan yahay oo labadii sano ee lasoo dhaafayba ay arrimahaasi ka shaqaynayeen. Waxa uu yidhi: "Tani waa iskaashi aad u weyn, waana tallaabadii koowaad ee sax aynu u qaadnay dhinacyo kala duwan oo aan isku dayayno inaynu ka guul keenno. Waxaan xoogaa wakhti gelinnay qaybo ka mid a bulshada oo aan doonayno inaan diiradda saarno. Deganaanshaheena halkan Minneapolis iyo Soomaalida badan ee halkan ku nool waxayna gelisay dareen ah inaan qaadnay tallaabo saxa. Marka waxaan doonaynaa inaan sii wadno horumarinta heshiisyada noocan oo kale ah oo aan la gelayno amaba la yeelanayno bulshooyinka laga tirada badan yahay," ayuu yidhi Maxamed Cumar. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota oo qaarkood ay munaasabadda ka soo qayb galeen ayaa bogaadiyey dadaalka Hilaal Ibraahim, sida Amaal Cabdi Maxamuud oo tallaabadan ganacsi u aragta mid kor u qaadaysa sumcadda iyo magaca Soomaalida Minnesota.
Waxaa aad baan ugu faraxsanahay in anagoo dad qoomiyadda qaxoontiyaasha dadka kusoo qaxay ka mid ah aan magac ku leenahay ee already dhaqankeena fahmayaan, ay xinihii fahmayaan, ay dadka hadda siinayeen dharkii. Marka waxa weeyaan awareness waxay ka bilaabmataa in lagu arko, visible aad tahay. Dadkeenana waa dad hadda la arko in this state, hadday business tahay iyo hadday tahay shaqaale in other organizations and hadda fashion industry oo ka ugu adag ah in la galo ayaan ku leenahay qayb.
Shirkadda Xinaan Xijaabis ayaa sanadkii 2019-kii heshiis la gashay hay-adda caafimaadka ee Healthy Partners, heshiiskaasi oo ahaa in hay-addu ay dukaamadeeda loo yaqaano gift shops-ka ee ku dhex yaalla cisbitaaladooda ku iibiso qamaarada ama xijaabyada ay soo saarto shirkadda Xinaan Xijaabis. Tallaabadanna waa guul kale way gaartay shirkadda Xinaan Xijaabis ee maamusho Hilaal Ibraahim oo ah gabar Soomaaliyeed oo ku dhalatay dalkan Maraykanka. Waxaa xalay magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay buug uu qoray abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Buuggaasi oo abwaanku kaga hadlay taariikhda, dhaqanka, waayihii gumaysiga ee geyiga Soomaalida iyo sooyaalka siyaasadeed. Waryahayaga Qadar Maxamed Cakulle ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Bandhigga buugga uu qoray Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ee lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay dad aad u tiro badan oo isugu jira qaybaha bulshada ee kala duwan, sida culimaa udiin, siyaasiyiin, qaybaha kala duwan ee bulshada. Buuggan oo loogu magacdaray Hawaalo Waran, islamarkaana aan xidhiidh la lahayn ama aanay ku jirin suugaanna aan si gaara u taabanayn ama aan u soo qaadanahayn suugaanta Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, ayaa barnaamijka Qubanaha VOA waxa uu iftiimiyey nuxurka iyo farriinta uu xambaarsan yahay buuggani Abwaan Siciid Saalax Axmed oo ka mid ahaa marti bandhigga buugga Hawaalo Waran.
Waxaa buugga kanu tilmaamayaa waayaha isdaba joogay oo hawaala ah oo uu soo maray hal abuurkaasi, wixii uu Soomaali ku soo arkay dhulkeeda oo waayo aragnimo. Qofka waayo aragnimadiisa uu biiriyo waxay dan mar walba u tahay oo buugga laga dheefayaa in facad dambe waxaa aanay soo arag ay tix raacaan. Qof walba oo raba inuu dhaqanka Soomaaliyeed wax ka qoro, wax ka sheego, xoolihiisa wax ka sheego, guurkiisa wax ka sheego, tilmaantiisa wax ka sheego, oo sidii uu ku soo arkay waxa buugga mawduucyada ku qoran oo dhan uu wax ka sheego, markaa ayuu tixraac ka dhiganayaa oo u yaalla. Buuggu waa buugga noocaas ah. Qofka qoray waxaa la yaab ah qofka bii'addan iyo dhulkan Soomaaliyeed uu ka warramayo da' 7 jira ku gaadhay oo haddana sidaa u tilmaamaya oo wax uga sheegaya oo dulucdeeda ma aha waayo taagan, waa hawaalo hore. Hawaalaha horena macnaheedu maaha hadda ha lagu dhaqmo, waxa weeye ku garo, wax ku qabso. Tagtada waxaa lagu falaa inaad timaadadaada iyo tan joogta aad barbar dhigato oo khadka ka darsato si aad ugu meel mariso.
Dadka ka qayb galay munaasabadda bandhigga buugga Hawaalo Waran oo ay ka mid ahaayeen ganacsato ayaa Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale waxa uu barnaamijka Qubanaha VOA u sheegay sababta uu u jeclaaday suugaanta Abwaan Hadraawi iyo waxa uu ka fahmay buuggan.
Waxaa xalay xafladdii dhacday ka muuqanaysay in kumayaal qof oo waddanka gudihiisa iyo dabaddiisaba ka yimi inay isugu yimaadeen. Taas waxay muujinaysaa sida suugaantiisa loo jecel yahay, sida wacyigiisa iyo maxaa la yidhaha waayo aragnimadiisa loo jecel yahay. Buugganuu daabacay, siaad la socotid, waxyaalo badan buu kaga hadlayaa bilowgii Soomaalida, bilowga adduunka, xagga adduunyadu u socoto. Taariikh badan buu ku xusayaa oo maaragtay ballaadhan oo dee qasab fikraddiisa sida ay u arka ay tahay. Marka anigu waxaan u arkaa in dadka uu Hadraawi ka mid yahay, yes, Hadraawi imika waa nin da'weyn, laakiin dadka uu Hadraawi ka mid yahay in la barto aqoontiisa iyo hal abuurkiisaas ay weliba dhalinyarada soo socota ay bartaan baan u arkaa. Waa nin aqoontiisu ay aad iyo aad u sarreyso oo maxaa la research badan ama baadhid badan af Soomaali marka lagu yidhaahdo ku galay. Waxaan xusuustaa maraan ugu tegey gurigiisa ku yaalla Burco muddo 10 sano ka hor oo uu ku lahaa library dhan oo buugaag badan oo taariikh badan ka soo jeeda ilaa iyo maarata muddo dheer uu ku hayey. Marka Hadraawi runtii xaqiiqiyan wuxuu ahaa nin Isagu isdhisaya, isaga wax akhriyaya, waxa uu sheegaya hubinaya.
Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, qoraaga buuggan Hawaala Waran, ayaan isagu ka soo qayb gelin munaasabadii lagu soo bandhigayay buuggan ee magaalada Hargeysa ka dhacday, iyadoo inta badan xaaladiisa caafimaad darteed uu uga maqnaa. Khadar Maxamed Cakulle, barnaamijka Qubanaha VOA, Hargeysa.
Ugu dambayntiina, Sacuudi Carabiya ayaa si rasmi ah ugu ogolaatay ganacsiyadu in ay furnaan karaan xilliyada la tukado shanta salaadood, waana isbeddel xasaasi ah oo ay ku dhaqaaqday boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan ayaa tan iyo sanadkii 2017-kii waxa uu sameeyey isbedello ballaaran oo dhanka dhaqaalaha iyo bulshada, kuwaasi oo lagu doonayo in lagu yareeyo ku tiirsanaanta boqortooyada ee saliidda. Dukaamada iyo ganacsiyada kale way sii furnaan doonaan maalinta oo dhan iyo gaar ahaan xilliyada salaadaha, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay rugta ganacsiga ee dalkaasi. Go'aankan ayaa qayb ka ah dagaalka ka dhanka ah faafista coronavirus, si looga fogaado saxmadda iyo safafka dhaadheer ee albaabada dukaamada xidhan xilliyada salaada. Sacuudiga ayay ka jirtay siyaasad ku qaabaysan dukaamadu inay xirnaadaan xilliyada la tukanayo shanta salaadood ee waajibka ah, taasi oo isku dar shaqaalaha ka jaraysa 2 saacadood. Waana dalka keliya dunida Muslimka ay ganacsiyada qasab ku ahayd inay albaabada u xidhaan xilliyada salaada la tukanayo. Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, ciyaaryahan Olivier Giroud, xidiga kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo xulka qaranka ee Faransiiska, ayaa waxa uu macsalaameeyey kooxdiisa Chelsea isagoo ku biiraya kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Xidigan ayaa qoraal uu ku soo qoray bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay inuu bilaabi doono safar cusub oo ciyaaraha kubadda cagta ah, kaasi uu ka dhex arkayo inuu qalbigiisa iyo dareenkiisaba farxad gelinayo. Olivier Giroud ayaa waxa uu taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Chelsea uga mahadnaqay wakhtigii uu la qaatay sida wanaagsan ee garoonka Stamford Bridge loogu soo dhoweeyey, isagoo xusay in muddadaasi uu kooxda la qaaday koobabka FA Cup-ka iyo labada koob ee qaaradda Yurub ee loo yaqaano UEFA Champions League iyo Europa League. Waxauna sheegay maalmihii wanaagsanaa uu Chelsea la qaatay inay yihiin kuwa aanu weligii ilaabi doonin. Waxaa xusid mudan sanadkii 2018-kii ee ciyaaryahankan Chelsea kala soo wareegtay kooxda Arsenal, iyadoo markaa ugu kacay xidigani lacag gaaraysay 18 milyan oo ganiga Ingiriiska, laakiin hadda lama shaacinin heshiiska iyo lacagta uu ugu tegi doono kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Ciyaaryahan Olivier Giroud, inkastoo aanu caan ku ahayn dhalinta goolal badan, haddana waa xidig lagu qadariyo isku xirka weeraryahanada hadba kooxda uu la jiro, oo waa ciyaaryahan ku wanaagsan ku dhufsashada kubadda, islamarkaasina waxuu mar kasta ka qayb qaataa goolal qurux badan oo kooxaha uu u dheelo ay shabaqa la helaan. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba barnaamijkeena Qubanaha maantana inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, waa Maxamuud Mascade oo idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.